Ii soo baxday ninkaas inuusan aabba lahayn oo hooyo lahayn oo family lahayn, because magaciisa Calisow waa laystaa. Calisow waa maxay? Waa maxay Calisow? Faraq Qofku waa inuu sal iyo baar leeyahay.
Maba la baxda Calisow.
La baxayo nolosha.
Sacad Calisow lamaba baxo, way yaabaan, magacay ka yaabaan.
Waa in
Oo cawareere ahayn ma iman karaa la yiri. Hadaday dadkii oo dhan marti edab la noqo, haddaadan noqonna dhulkaa lagaa taagayaa. Dhib kalaa jirta marka. Sacadkii laftirkiisii ayaa isku dhacsan ree abtigay Cabdalle iyo Cawareere. Baryahan waxaa lagu biyo keenay oo la waxaynaya horta Saleebaan lasoo xaaqiyo, cayr la xaaqiyayo, Abgaal waatuu u dambeeyayo. Baryahan Cabdalihii iyo Daahir Calasow iyo inta qolka joogta, sacadka kale isma haystaan, ayaa is haysta inta social media ku jirta wey. Intaasaa horta is haysta. Sahro waa sax, mar hore kala tageen, waa dad haddana kala tegi mayaan, waa dad horta caruur isku dhalay. Saare Cabdallaa dhalay. Waraaba daalayna diriirtiisaa loo tagaa. Daahir Sahro ma xurmeeyo. Bulumayka abkaa aragteen asagaa keenay. Yaa dhalay? Cabdallaa dhalay. Cabdalla ku uleynaya asagoo ah reer Qurdhaale, waa reer Qurdhaale. Hadeday maalmahan oo dhanna Cabdallihii social media ayaa la gurbinayaa oo arkaynaa in la ismaagayo.
Yaa Cabdallah oo jooga?
Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay.
Cabdallaha magaciisa soo jooga.
Waliba waa inta dee miidiyaha ku jirta.
Ee, waa kuwee?
Naa way joogaan, shalay bay imaadeen gabdho Kanada joogo iyo gabdho Maraykan joogo oo qolka Xasan ay imaadeen.
Ee marka dad caana la yaqaana miya? Gabdho la yaqaano caana miya?
Way hadleen shalayto, way hadleen.
Maaqa wallaahi waxay ka tabanayaan ma garanayo.
Gabadhaan gabadhaan Sahre ahi Meega ay jiidayso asaga iyo xulufadiisa ee meega u jiiday waxayna si toosa u cadaysatay
Ay u wadataa haa.
Mayga ay jiidaysana waxa weeye yes Qolkay u tuuba raacday, qolkay nacday, waa sax.
labadaa gabdhood inay garab la tahay labadaa gabdhood inay aaminsan tahay cadaysatay.
Maalin walba dumar baa lagu lafaguraa qolka.
Haa, waa maqlaysa.
Ayadiina waa dumar. Haddee day gabar walba nin baa qaba. Haddee karti markuu ninkayga intu soo ordo maalin walba gabdhaha halkaa ku soo caayo, dee taa waa tayisaxumadayda weeyaan. Waa inaan rada war ka joog, waa inaanu u miciinaa, waa inaanu maaragta aan la orodnaa.
Sax.
Ayadu waajibkeedii Maraykan ahaan bay ugu hiilisay, Minnesota ahaan bay ugu hiilisay.
Qolku waa xor, walaalayaalow, dadka diinta ka daaya.
Haa, laakiin social media ugama kuma aysan caawin, ma fahanteen?
Gabdhaha kor joogow hoos markaa in laydinku rifayo ka daaya Haye.
Marka Beelo horta aad buu ugu khaldamay, aad iyo aad, laakiin wuu u cabaysnaa.
Wallaahi bilaa naag jilicsan because of dhulka kamay taagin dhulka kamay taagin.
Beelo wuu u cabaysnaa. Waxaas xanaaq hore baa jiray. Maya, mar walba waxay lahayd adeerkay, ani waa ku xurmeeya adeerkay. Hadalladeeda waa dhegeystay moogta, kelmad xun ma aysan dhihin gabadha.
Dee waa qalad baastirada bilaa sharafta ah bilaa kana markuu dhahayo waa fariisa meesha khasiis yow khasiis ku dhalo qoraha dacaska alama tiraahdo.
Nagaa hoostaada joogo daroogada cabaayo qamrada cabaayo maa ii malaysay tiri ani ma la heestaan kuu ahay soo ay ku dhagaa.
Kaa xora ahaye ay tiri. Waa markii dambe intii hore oo dhan.
Aan annaga baarti two Waa macaanaa baarti one, baarti two baan sugaynaa caawa meeshuu ku biyo shubto.
Nin waxaa iigu darnaa naagihii eelayda ahaa oo
Waxaa soo haray
Weera dhamaysa weera dhamaysaan dhamaysanaya.
keyska u furnaa. Naagihii eelayda ahaa.
Waxaa soo haray Naagihii dacwayba qabsadeen, waxay dhaheen wuu nagu xumeeyey.
Qolkii baa lagu xiray, qolkii baa lagu xiray.
Qolkii baa lagu xiray, dee ninkii baa lagu biyo keeno, balaayaa kusoo duntay, ninkii baa fuusto lagu soo riixay.
Asoo siil falaqaynaya siilkiisi la keenay ilaa waa mara nagu rido.
Wuu cararay.
Wuu cararay. Marka waxa weeyaan gubeernada way kilin garaysteen aad iyo aad. Gabdhaha iskale, gabdhaha iskale.
Shaashada garaaca, saxaabay, maxaa hoos la fadhidaan? Shaashada garaaca, i dhegeyso. Walaalayaalow, aniga halka hadal baa iiga baxay. Aniga halkaa waxaa iiga baxay Daahir hooyadiis in hooyo kaleeto loo caayo oo aan hooyadiis meeshaba oolin oo hooyo kale loo sameeyo. Hala soo caddeeya Daahir miciyaal soosbaa, miciyaal orfanaa, halkee ka yimid?
Day. Ubax Qaladkeeda u sheega, way ku qaldan tahay.
Asal iyo farac waa maxay? Isuga, isuga, Isuga.
Taa.
Asal iyo farac xageebuu ka yimid? Maxaa keenay in Ubax hooyadiis loo caayo 9 bilood? Maxaa keenay in hooyo looga dhigo hooyo kale oo hooyo loo raadiyo oo hooyo gacan ku samaysa loo sameeyo? Maxaa sababay? Xageebuu isagu Asal iyo farac xagee ka yimid?
Waayahay, fiiri.
Hala soo raadiyo.
Fiir, dhegeyso. Ubax taa way ku qaldanay. 9 bilood haddii aabaheed iyo hooyadeed loo watay, marka ay galabta jawaabta bixinaysay lagama rabin inay galabta hadashee. Ka hor baa la rabay in ay intay soo ordo ay bartaa tiraahdo, "Waryaa, ila karbaash raggan aanan ahayn." Ayada qol madax bannaan intay soo furato inay amar siisay, tiraahdo, "Waryaa, kaala Daahir, adinkoo dhanna isoo raaca, waa dhiiqaysanayaa, muudkiina gala si aan falow u helo." Markaasay ahayd inay ka jawaabto. Way aabaheed iyo hooyadooda lacaaye, way ay ugu qancinaysa, way ay ugu aamusta. Inay amar ku soo rogta bay ahayd, ay tiraahdo, "Aabbaha iyo hooyaday soo baxa, qolkaygan furanaya, Daahir muudii gal, war adinkuna ina keena soo iyo kulli." Ay intay soo xabisay qolkeeda soo baldhaqsto, ay dhulka ka taagto qofka sawirka aabaheed iyo hooyadeed wata. Ma fahantay? Ayay ahayd.
Hadda naagta Fiiri, way u qarisay because of ninkan aabbihi hooyo loo dilo male.
Way aamustay Marka.
Ani saasaan u fahmay. Maxaa keenay hadda inay ka arrinkaa ka hadasho? Arrinkaa hadda markay ka hadashana waxaa soo baxday arrinkan hadda markay ka hadashayna, walaal, waxaa soo baxday, dhegeyso.
May waxbay may waxbay ciiseynaysaa laga yaaba. Waxbay ciiseynaysaa.
Hadda kahor hadday ka hadli lahayd, ninkan hooyadiis waa lagu qaldamaa la dhihi lahaa. Laakiin intaasoo bilood hooyadeed lagu socday oo hooyadiis hooyadeed hooyo looga dhigay oo uu ninkan hooyaday weeyaa lagu socday, hooyaday baa la caayo, meelaha la soo taagan yahay. Dee halkaa waxaa ka soo baxday, walaal, ninkan inuusan asli farac lahayn. Asli faraciisa hala keeno. Maxaa khaldan? Hala keeno hooyadiis baafin. Hooyadiis maxay ahayd? Xagee ka shaqayn jirtay?
May hooyadii Allah u naxariisto, way dhimatay, way dhimatay, Allah u naxariisto.
Maxay qaban jirtay? Way dhimatay, soo ma ahan? Way dhimatay, soo ma ahan? Abtiyaashii aaway? Ehelkiisii aaway? Aawe re'ayeydii aawe?
Waa joogaan.
Qaraabadiisii aawe? Ehelkiisii? No, eeda macaan, annaga inta faruuq albaaba naloogu furo, qolol naloogu dhiibo, waxaa nala leeyahay miya aabbahay baa hooyaday baa hooyo looga dhigay. Naa meesha ninka waa lagu ilaalinaya ninkaas farac weeye.
Maya, midaas Ubax way ka hoos baxday inay ka Inay dhooqaysatay ahayd dadka hooyadeed iyo aabaheed sawirkooda wata.
Warkiisa yaa la ii sheegin. Nine abaay macaanto diinta meega halkaasaa idiin soo dhigay.
Marka wax walbaa dhacaya.
Walaalo caawe. Brothers caawe, sisters caawe.
Abooto maxay dhahday? Ninka waa faras Meesha waa lagu ilaalin jiray. Ninka waa wecel miya, abooto?
Aniga waxaa ii soo baxday ninkaas inuusan aabba lahayn oo hooyo lahayn oo family lahayn because magaciisa Calisow waa laystaa. Calisow waa maxay? Waa maxay Calisow? Faraq fiiri.
Maba la baxda Calisow.
Qofku waa inuu sal iyo baar leeyahay.
La baxay nolosha.
Sacad Calisow lamaba baxo, way yaabaan, magacay ka yaabaan.
Waa in la keeno. Aawa hooyadii? Aawa aabbihii? Waa dhinteenoo waa la dilay, sooma? Waa disheen. Waa idinka aqbalayaa, laakiin waxaa ii keentaan, mataqaanaan?
Abtigii.
Waxaa keentaan abtigii mee? Aawa walaalkii ila dhashay?
Inaabtigii.
Aawa faamiligii? Aawa ilma adeertii? Aawa ilma abtiyaashii? Aawa deriskii? Aawa waxaas dhama dhinteen iyagana? Ee beelaba ayuu kasoo haray, waa soo socota.
Ma la wada aasaa kulli?
Marka ninkan inuusan hooyana lahayn, aabbana lahayn, faraqna yahay, familna lahayn ba halkaa aniga iga soo baxday.
Waxaaba idiin daranba waa Daahir. Halkaas
Ciyaal
Faraq sagaal faraq iska dhalan inuu yahay halkaa iga soo baxday.
magaciisa xataa
Ani warku waa cadi, ani war ma qarqarin kara. Ilaaha ilaahay gabadhaa ubaxaa sheegtay.
Fiiri gabdhaha Xalay imaaday oo qolka imaaday Xasan Jees anoo saaran, annaga yalaxooyi waa badneen. Gabdho Cabdallah imaaday oo Sacad ah, waxay dhaheen Daahir iyo naagtan wax weyn baa ka dhexeeyay ilaa iyo Sweden, xataa cunuga isagaa ka dhalay dhaheen, sirsiruu u qabaayay dhaheen, waxyaalo badanay xalay sheegeen. Wixii maqlayaa maqlaaya.
Yaa waye laga
Gabdhaha Cabdalla, gabdha Cabdalla oo waxaa Sacada qolka soo koray, gabdha Sacadka.
Yaa waye? Yaa dhahaya? Yaa dhahaya?
Gabdhaha Sacadkaa dhahaayo, soo way ku dhahayaan.
No, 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 waa beentaas. Soy soy.
Saasay dhahayeen xalay.
Caruurteeda Kanaday ku dhasheen, caruur majeerteena weeyaan, waa la yaqaanaa.
Saasaan u maleeyay aniga Xasan ma
Ninka dhalaa la yaqaanaa, aanu naqaanaa. No, labadaba waa isku nug. Been bay sheegeen taa, been bay ku sheegeen.
Qolka Xasan bay xalay imaadeen.
Waa been.
Cabdalle xalay soo baxay maxay yihiin oo hore loo aqoonin?
Ma aragta horta shan ayagoo saddex ayagoo xalay caytamayeen.
Waa been.
Waxa ka baxaya Ilaahay baa Way u dhameeyeen.
Kanaday ku dhashay.
Nayaadahe, waxa ii sheegtaa.
Maya, way caayi karaan, waa caadi. Qol way soo furan karaan, waa caadi. Laakiin ilmaheeda niman Majeerteena weeyaan, isku nuugna weeye. Kanadayna ku dhashay, meelna ugama bixin Kanada.
Yar bay haysataa, mar walba ka agooyo wii.
Maxaa khaldan?
Yaasmiin.
Harun Maxamuud Salamaane, Cumar Maxamuudo, Cabdulla Faaraxa weeye. Maxaa qaldan? Nin la yaqaanaan dhalay, wiil la yaqaanaana dhalay.
Horta qaabkii ugu darneyd oo meesha kasoo baxday.
Walaalay, bal annaga gabadhaas afkaa naga gelinin. Anaga gabadhaa ilmeheeda kama warqabnee.
Gabadha yarta kale gabadha
Ha, yes, maya, labada caruura aabahooda ag joogay baan ka wadaa.
DNA baa loo baahan yahay gabadha iyo ilmeheeda DNA bay u baahan yihiin.
Ha.
Problem ma jira, DNA ga xagga iga dhig.
Soosoyno dumarnimada number one bay u tahay walaa.
Ha, may may Maya, ninkii waa ninkii baaba joogaba oo u joogayba.
Shaqadeeda maa gabadha xagga naga dhig, anaga dumaashiyaashay. Naa walaal, annaga dumaashidan afkaa noo gelinine, naga daaya ilmaha. Hadduu ilmo la dhalay yahay gabadhaas ay maaragtay dumaashi ahayd, xagga iga dhiga warkeeda aniga.
Abootoy, waxa iigu daran mataqaanaa? Abootoy, Waxa iigu daran mataqaanaa?
Hee baa. Hee.
Qofka meesha laga hayaa la yidhi ama hay ama haybi kowdhe.
Ama haybi.
Ninkan ha ama haybi. Ninkan maxkamadda ilkaha la waxaan ku baranay inuu dad intaa ku dhow uu dhaho hebel hooyadii waatan, hebel eedadii waatan uu dhaho. Ilaa ninku show waa ninaan hooyo iyo aababa lahayn oo isaga hooyadii gabarh kale hooyadeed loo caynayay, hooyadii laga
Maya, hooyo waa leeyahay la yidhi, aabba ma uusan lahayn.
Hooyaba ma lehe. Hooyaba ma lehe, xaggee laga keenayaa hooyadiis? Dad hooyooyinkood xaadir.
Gabarh kale hooyadeedaa loo caynayay.
Fiiri abaayo, qofku hadduusan hooyo lahayn oo asal lahayn oo farac lahayn oo magacyo loo sameeyo oo inta hareeraha laga galo oo boy gilgilo la dhaho oo la ilaaliyo, ninkaan sababta gabdhuhu ilaalinayeen baa meesha ku jirta abaaye. Ninkaan sababta gabdhuhu u ilaalinayeen baa meesha ku jirto. Wax fahan, waay loo ilaalinayaa? Waay hooyaday aniga aan hooyaday waay aan hooyada isaga ugu ilaalinayo?
Gabdhahana lacag uu siinayay, waxaa igu ilaaliya lacag uu ku ilaalinayay.
Nin hooyo leh oo farac loo asal looga dhigayaa, hadduu asal iyo farac leeyahay, asalkiisa iyo faraciisa soo lama ahleen, lama arkeen?
Waa khalad. Waa lacayn lahaa, haa.
Oo laba sooma soo baxeen. Haddayse ka soo harto, wuxuu ninkaasi niman jiidanayey oo uu niman hooyooyinkooda intuu ka qaado hooyooyin kale u samaynayey oo intuu aabbayaashaad ka qaado aabba kale u samaynayey, sinji waa maguuraan kulu suulka kaa galo, si walba oo magacaadan lahayn lagugu raadiyo oo si walbo lagu damco in lagu boobo oo si walba dambo lagu jeclaysto inaad reere halkeera ka dhalatid oo si walbo lagu jeclaysto inaa maaragtay reero maaragtay langaaba lagugu soo kordhiyo oo magac lagaaga dhigo lagu damco, sinji waa maguuraan kulu suulka kaa galo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiga dhiga ma guuraan. Hee, nina dhalankii kama tago.
Nina dhalkii kama tago.
Nina dhalankii kama tago. Daahir saaka waxaa ii soo baxday maxkamadda ilkahala inuu yahay faqsuus, faqsuus dhalay oo garaca oo aan sinji iyo sawrac iyo faamil iyo hooyo iyo aabe iyo abti iyo ehel midna aan lahayn. Waxaana qarxisay gabadha ubaxa. Sababtay u qarxisay halkaasaa ka dhex arkaysaan.
Waxaa qarxisay.
Fiiri, maxay tiri mataqaanaa? Waxay tiri 9 bilood baan hooyaday loo caayayay tiri oo hooyadiis laga dhigayo, Daahir lagu soo qoray hooyadiis oo lagu ilaaliyay iyadoo og Ayadoo og inay hooyadiis hooyadeed ay tahay, hooyadiis lagu soo qoray.
Oon aamusnaabay tiri.
Markaasay aamustay, qarisay. Maxaa loo qariyay? Waa maxay sababta ka dambaysa?
Abiyeedna lagu soo qoray aabihiis inuu yahay.
Waa maxay sababta ka dambaysa? Taas lagu ilaalinayay in lagu ilaalinayo ha qarxin bay istiri, because haddaad tidhahda naagtan waa hooyaday, hooyadiis meedaa meesha imanaysa.
Waxay u aamusaysa waxa waaye waxa qarxinin bay islahayd. Aad iyo aad.
Waa loo qarinaya marka?
Maxani aad iyo aad.
Waa maxay sababto? Yaa kuwa aanu ognahay oo hoostayada ku dhashay oo aanu garanayno asal wa farac ba intaa babababa lala yiri baa la yidhi ma dhalin habartaano, habar yar oo muqayilado Sweden laga keenay, asaga iyo habartii faqsuusada ahayde ma Sweden joogi jirtay. Inta la keenay baa la yidhi habartaano eedo u aho kan aho. Hadda waa Sharmo cagahayga hoostooda ku dhashay, waa Sharmo cagahayga hoostiisa ku dhashay. Inta la ordaa hooyadii waxaa laga dhigay naag Majarteena inay dhasho, ayeydii Majeerteen tahay Sharma, ogow.
Tawar.
Mana ahana da shaqa iskuma le.
Intee?
Sharma oo ku dhashay meel aan garanayo iyo guri aan garanayo, sal iyo baar aan garanayo, xaafadda ku dhashay Buur Karoole bu wuxuu yiri, waxay dhaheen Muqdisho ku dhashay. Nacallaa hooyadiinii isku keenkeenka ahayd iyo agagaska ahayd oo magacuyaalka ahayd oo magaca loo samaynayey oo hooyo loo raadinayey iyo siilkiinii hore xumaa iyo sinjigaagii iyo faraqaa tahay iyo dhiladii ku soo dhashay curubo kaa keentay iyo dariiqii lagaa qaaday Maxamed Siyaad Barakaasoo koriyey bay nacallaa ku yaal. Qaniis fooqal qaniis. Waxaa dadka hooyooyinkood u haysatidna maanta waxaa soo baxdo gabadhaas Ilaahay ka dalqamiyey inaadanba asal iyo farac lahayn oo hooyo aadan lahayn. Shar muutadii ku dhashay iyo sagaal awowgaa ku jiraba wase xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Naasinji waa maguuraan kulusuulka kaa galo. Nin asal iyo farac lena weligeedaa la arki lahaa, abidkeedaa la arki lahaa, wuuna soo istaagi lahaa, faamiligiisa iyo walaalihiisa iyo ehelkiisaana la arki lahaa. Shar muut Fooqal sharmuud.
Ahe.
Waxaa la yidhi mataqaanaa?
Qoorahaaga yaraaye dacaska ahaa ee la warfinayay wereerere social media, TikTok, meel walba nooga hor imanayay, qoorahaaga yaraa iyo qabsanadii ku raday iyo caloosha baaldiga ah iyo dadkaad aabbayaashood inta kama farmaroojisa aabbayaal kale u samaynaysa gacan kuskurimiska ah iyo laangaabyadii aad kasoo ururinaysay Digil iyo Mirifle iyo isku jafjaf iyo isku jaarjaarkii iyo maxaa la yidhahdaa wixii maxaa la dhihi jiray baktiga isku ahay, magacooda ii sheega, wixii kor laga wada dhihi jiray maxay ahayd? I don't know wixii magacooda.
Digil iyo Mirif baa Digil iyo Mirif.
Digil iyo Mirif iyo wixii kale, wixii kale.
Urur Soomaale.
Urur Samaale, nacallaa siirka aabbaha iyo sagaal awowgaa ku jiraba ku yaal. Waa kuu soomanaa waana kuu afuray. Falanqadaaduna meel fiican bay maanta iigu timid.